Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelkan Somali Network Classroom. Maadaama aan videogii hore aynu tutorialkii 46aad aan ku aragno waxa loo yaqaano multicast, ayaa markaan dhex marayna waxaan sheegnay waxa loo yaqaano mapping multicast. Ardaygii videogii hore soo garta u garanaya. Waxaanu ku sheegnay, maanu sharaxin, laakiin waxaan dhahnay waxaa jira mapping multicast. Mapping multicastkii ayaan isla videoga laftigiisa ku eegi doonaa. Bal mappingkaasi muxuu yahay? Inkasta uu yahay wax iska advanced ah, laakiin haddana bal aan iska baran. Waxaan eegi doonaana waxa loo yaqaano mapping multicast IP address to MAC address. Mapping maxaa tahay? Aan eegno ciwaanka hortaan jeexno. Mapping multicast IP address to MAC address waxaan muxuu yahay? Waxa weeyaan, waxaanu sheegnay xogteena nidaam baa lagu diraa saddex midkood. Ama waxaa lagu diraa, maxaa la yidhahdaa, ama waxaa lagu diraa unicast oo loo dirihii iyo soo dirihiiba waa mid, ama waxaa lagu loo nidaamka loo diraa loo yaqaana broadcast oo soo diruhuna waa mid, loo diruhuna waa all, ama loo dirihiibaa many ah ama group ah, soo diruhuna waa mid. Haddaba waxaan ogsoonahay haddii xogtaada si walba u dir, ama anycast u dir, ama unicast ku dir, ama broadcast ku diro, si wal oo loo dirayaba ama nidaam wal oo loo dirayaba, ilow ilow waa in la helo, waa in ciwaankaaga IP addresskaaga lagu dirayo waa in isagana la ogaada MAC address. Tusaale, computer one baa kanoo kale inoo yaala. Waxaad ka soo qaadaa maxay? Halka waxaad ka soo qaadaa inoo yaala computer one. Halkan kale waxaa noo yaala computer two. Computer one ayaa xog wuxuu rabaa inuu diro computer two. IP addresskiisu sheega soma. Sidoo kale iloo waa la ogaado multi MAC addressku leeyahay soo diro ee loo dira. Maadaama la ogaado loo diraha IP address, sidoo kale waxaa laazim in la ogaado broadcast, waxaan jeedaa MAC addresskiisana. Laba shay baa lagama maarmaan in lagu ogaado loo diraha: waa in IP addresskiisana la ogaadaa, MAC addresskiisana la ogaada. Haddii IP addresskiisa la iyo MAC addresskiisa la waayeyna, protocol kaloo ARP ama address resolution protocol bay inoo soo ogaanaya. Inagu hawshaa qaban mayno, laakiin ogsoonow ama maskaxdeeda ku jirto, computer baa xog loo diray. Computerkan xogta u dirayna waxa weeye nooca wey, ciwaanka nooca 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 ayuu leeyahay. Ilow ilow MAC addresskiisa haddaanad aqoon, si automatically loo soo ogaanayaay, waa in MAC addresskiisana la ogaada laazima. Haddaba waxaynu garanaynaa laba midkoodba. Waxaynu garanaynaa haddii soo diruhu mid yahay, loo diriina uu mid yahay, loo diraha laba shay laga ogaanaya: IP addresskiisa iyo MAC addresskiisa. MAC addresskiisu computerkiisa keliya ku khaasiyay, waa iska fududahay. Laakiin waxaa su-aala, haddii loo dirayaasha ay badan yihiin, ay group yihiin, oo multicast markaan joognay, sidee dhowrkaa MAC address ee kala duwan sida loo ogaanaya? Ilaan tusaale, computer one baa wuxuu la group yahay 11 computer oo kale oo multicast baa wax ugu daro. IP addresska markuu ku diro, waxaa laazima in la ogaado MAC address. Sidee loo soo ogaanaya? Laakiin ciwaan nooceeya ka turjumaya MAC addresskiisa? Bal aan eegno, bal jalwadkan ila eg. Si ciwaankaaga waxaad ka soo qaadaa ciwaankaagii multicastka waxaa 228.10.20 24.5. Ciwaanka noocaasa hortaan isweydiin intaana mapping ma gaadhin, waa multicast. Waxaan ku garan inuu multicast yahay, waxaan leenahay class D buu ka tirsan yahay. Maadaama class D ka tirsan yahay, class D-ga saddex nooc buu ahaa: mid ay iyaana iska leedahay oo 224 ka biloomay, mid 239 oo private ah, iyo mid public ah oo laba boqol iyo ka biloomayay 25 ilaa 228 haba male, haddana 289 38 hayn dhimale ku haba. Marka kan wuxuu ka mid yahay kii publica. Ciwaanka siduu doonaba ha noqdo, ciwaankaaga multicastka ah ayaa waxaa lagu yidhi sidaan ogaan karaynaa, sidaan MAC address uga dhex abuuri karaynaa. Marka mapping multicast waxaan ku macnayn karaynaa inaan IP addresski aynu ku dhejino MAC address, inaan ku dhejino ciwaanka halkan inoo yaalla. Sideen MAC address ugu dhejin lahay? Waxaan leenahay sidaan ugu dhejino ciwaanka MAC addresska, MAC address aan ugu dhejino, waxaan maraynaa lix xanaan. Waxaan maraynaa lix tallaabo. Tallaabada koowaad waxa weeyaan in ciwaankaagii sida ahaa u qornaa sida decimalka inaad binary u bedeshid, oo binary baad u bedeli. Waxaad ka wada dhigaysaa maxay? Binary ahaan baad u bedeli. Sida binary ahaan loogu bedel horaan baran. Markaaynu 228, 228 markaanu bedelno waxaa loo yaqaano binary, waxaa inoo soo baxayaa 2 1 madaxan 3 1 0 ilaa intaasa inoo soo baxaysa, oo ah 310012000. Sideedan number baa inoo soo bixi. Waxaa ka wadaa intaasay ku dhanta, intaasa inoo soo bixi doonta, oo ah 3 1 iyo 0 iyo 0 iyo 1 iyo 2 0. 10 markaan u bedelno, hadduu Alla idmo, binary, waxaa inoo soo bixi doonaa zeroga halkaa yaala iyo saddexda zero iyo oneka iyo zeroga iyo oneka iyo zeroga. Intaas ayadana inoo soo bixi. Okay, 24 markaad binary u bedeshidna, waxaa kuusoo bixi doona 0002130. Sida loogu bedelo horaan uga warana, casharaanta waad doonan doonta hadduu alayno. Five kaana markaad binary u bedeshid, intaas ayadana kusoo bixi doonta 50101. Intaasa kusoo bixi. Waa talaabadii koowaad ee cinwaankaagii multicastka ahaa inaad u bedeshid maxay? Inaad u bedeshid binary. Waa talaabadii koowaad. Tallaabada labaad, markaad u bedeshid ayaa waxaad samaynaysa tallaabada labaad. Taas waa talaabadii number one baa ku. Tallaabada labaad waxa weeyaan afarta god ee ugu horeeya markaad u bedeshay, ciwaanka saas u dheeraay leen, markaad binary u bedeshid, afarta god ee ugu horeeya halkaa ku yaalaa hexadecimal u bedel. Hexadecimal sida loogu bedel waan baranay. Hexadecimal u bedel. Markaad hexadecimal soo u bedeshid, waxaa kuusoo bixi doontaa intan oo 0120FE, oo sizekeedu ama xajmigeedu yahay 24 bit, 24 bit inuu yahay weeyaan. Meelna inoogu sii qoro ciwaankaaga MAC addresskaagu waa 48 bit. Markaa halkan waxaa inooga soo baxay 24 bit baan imika helnay. Maxaan helnay? 24 bit oo 48kii bit ee MAC addresska looga baahnaa. 24ka bit maxaa sameeyey? Waa afartii gooda ugu horreeya hexadecimal bedelnay. Intaa weeyaan 0120FE. Intaa meel inooga hay 24ka bit. Okay, waa talaabadii. Talaabada saddexaad, shanta god ee ku xiga, marka hore afar baad goosatay sooma? Shanta god ee ku xiga iyadana waxaad u bedeshaa hexadecimal u bedel. Markaad hexadecimal u bedeshid, number baa kuu soo bixi. Waxaan ka wadaa iyadoo saasa, iyadoo binary ah decimal u bedel. Markaad decimal u bedeshid, waxa kuusoo bixi doona maxay? Three. May, waa hexadecimal baa loo bedelaya. Hexadecimal u bedel, waxaa kuusoo bixi doonta three baa kuusoo bixi doona. Threegaana mala socotaa? Threega ya waxaan dhahaynaa three yaanaan dhihin. Markaad intaasoo aad binary usoo bedeshid, shanta halka inoo yaala ayaa waxaad u bedeli doontaa binary. Waxaa kuusoo bixi doonta zero. Zerogaana inoo hay, zerogina waa kaa. Zerogaas halku ka yimaaday? Intaynaa binaryga ah, intaynaa maaragtay binaryga ah ayaa maxaanu bedelnay? Hexadecimal. Zero baa inoo soo baxday. Waa talaabadii saddex. Talaabada afraad, inta god ee kale ee soo hadhay, markii hore afar baan la goonay, markii ko egteen waxaan la goonay shan. Waa meel afara iyo meel shan aan la goonay, sagaal. Marka horena wuxuu ahaa 48 bit. Intaa kale ee soo hadhay, halkaa ka bilaamaysa ilaa iyo halkaana, iyadana waxaad u bedeli doontaa maxay? Binary. Iyadana u bedel. Waxaad u bedeli doontaa binary u bedel. Markaad binary u bedeshid, markaad binary u bedeshid, waxaa soo bixi doontaa in ay kuu soo baxdo, qodobkaa fiirso, waxaa kuu soo bixi doontaa A iyo 1 iyo 8 iyo 0 iyo 5 oo 23 bit ah, 23 bit ah. Godkaa keliyana wuxuu anoo ahaa hal bit. Marka waxay noo soo baxday meel 23 bit ah iyo meel afar, markii ugu horeysa 24 bit, markay ku xigtay hal bit oo zeroya iyo 23ka bit. Intaa tallaabadaada markay intaa samaysid ayaa waxaad samayn doontaa inaad marka dambe talaabada lixaad isku dheji oo kusoo bixno 0120FE01. Shan inta ugu horeysa, lixda ugu horeysa waa 24ka bit ee afarta god inooga soo baxay. Zerogaasina waa kaa. Meela socotaa? Shantaa god ee kala soo hadhayna waxay inooga soo baxeen 23ka bit. Halka maraan kusoo celiyo ama aan soo koobo, maraan kusoo celiyo, waxaan dhahnay ciwaankaaga multicastka ah, si aad multicast MAC address uga dhex samaysid, ayaa waxaan dhahnay horta ugu horeyn talaabada koowaad waxaad u bedeli doontaa waxaa loo yaqaana binary baad u bedeli. Markaad binary u bedeshid, afartaada god ee ugu horeeya waxaad u bedeli doontaa hexadecimal. Hexadecimal markaad u bedesho, waxa kusoo bixi doontaa tiro lix god baa kusoo bixi doonta. Lixdaada god meel ku qoro: 01, tusaale 0120FE. Intaa meel ku qoro. Waa 24 god, waa 24 bit weeyaan. Intaa meel ku qoro. Marka hore afar baad la gooday, iminkana shan kala soo gooso oo ka bilaabmata shanta. Waa shan god, waa 0 iyo 1 iyo saddex zero. Kuwaana waxaad u bedeleysaa hexadecimal u bedeli maysa, binary baad u bedeleysaa. Markaad binary u bedeshid intaa, waxaa kuusoo bixi doonta zero. Zerogaana iyagana meel gasho, iyaduna waa hal bit. Iyaduna maxay? Waa hal bit. Intii kale iyadana soo hadhay, weli binaryga ahayd oo halkan kuu taalla, iyadana waxaad u bedelinaysaa maxay? Hexadecimal. Iyadiina dib ugu celi, hexadecimal iyadiina ka dhig.
Waxaad ka dhigaysaa hexadecimal. Markaad hexadecimal ka dhigtid, waxaa kuusoo bixi doontee intaasaa kuusoo bixi doonta iyo wixii kale ee markaa la halmaalay. Dad hexadecimal see looga dhigaana waa talaabo horaan soo baran. Markaad hexadecimal ka dhigtid, waxaa kuusoo bixi doonta shan number. Shan number hadday ka yaraanay, hadday ka bataan, ama shan god. Tusaale, markaa waxaa inoo soo baxda A1805. Inay shan god ka bataan iyo inay ka yaraa, shan god inay ka bataanna waa mamnuuc. Haddaad aragtid shan god iyagoo ka batay, waa kaa khalad. Haddaad aragtid iyagoo ka batay ama ka yaraaday shantii godna, waa khalad. Markaa kana waxay noqon doonaan 23 bit. Bal waxaad isku geysaa meel 24 bit ah iyo meel hal ah, waa 25. 25, 23 ugee, waa 48 bit. Halkaa waxaa ka soo baxay ciwaan multicast MAC address loo yaqaano oo diyaarsan, oo ugu dambeysa loo akrinayo waa ka 0120FE0A1805. Sida ciwaankeena multicastka IP addresska MAC addressaan MAC address multicast looga dhigo waa naga halkaa ku baranay. Notice, waxaad ogsoonaata hal qodob. Waxaad arki karaysaa laba ciwaan oo multicast oo kala duwan oo same soo saaraya maxay? Same multicast address. Halka waxaad ku arkaysaa multicast IP address. Halka waxaad ku arkaysaa maxay? Multicast IP address. Halkan kale waxaad ku arkaysaa multicast IP address kale, oo kana waa 224.10.24.5, kana waa 280 iyo hadda 38. Labada ciwaane kala duwan. Haddana markii labadoodaba loo bedel lasidaha laga dhex sameeyo multicast MAC address, waxaa soo baxay hal midoo ayaa soo baxay fir 0120FE0A1805. Markaa hala yaabin buu kuleeyay, ogsooni way soo bixi karayaan, laakiin badan waxaad ku dadaashaa labadaada. Haddii laba MAC, laba multicast oo IP address aad haysatid, waxaad ku dadaashaa inaanay same soo bixin, same MAC address multicast inaanay soo bixin waa lagu dadaalaa. Video waxaan rajeynayaa in horta faham guud laga qaatay, haba adkaatay nidaamka la marinaye. Badanaana waxay ku dhisan tahay siduu ardaygu multicast ka ugu bedelo multicast IP addresska MAC address ahaan multicast isagu sameeyo nidaamka. Laakiin waxaa su-aala inaga ma laazim ba inaan waxaan sameyn? May. Isaga qalabka marka multicastka sameeyo, automatically isagaa nidaamka qabsanaya. Lakin adiga maxaa laga inaad ogsoonato in waxaan nidaamka la maraya marxalooyinka. Lakin adiga maalin cid ku dirsamayso koramayso ciwaanka multicastka kaale ka dhig maxay? MAC address multicast kaale ka dhex samey. Lakin isaga automatically qabsanaya. Lakin adiga maxaa lagaa rabaa ardayahan? Inaad ogsoonato sheekadan soo dhacayso, oo min afarta hore la goynayo, hexadecimal loo bedelayo, shanta kale loo bedelayo binary, hal god laga soo saarayo, inta goda kale loo bedelayo hexadecimal, shan god laga soo saarayo. 24 plus 1 plus 23 is equal 48. Nidaamkaasoo nin soo dhacayso waa inaad ogsoonaata, laakiin cid ku dirsanaysa ma jiraysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.